Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Janawarina waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo culus oo waqooyiga gobolka Tigrayga ku dhex maraya ciidamo ka tirsan dalka Eritrea iyo kooxda TPLF-ta. Xaaladda dalka Itoobiya ee maanta kadib sii deyntii maxaabiistii ugu badnayd ee siyaasadeed. Dhanka Soomaalidana waxaa ugu waaweyn khilaafkii ka dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo cirka isku sii shareeray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Eritrea, gaar ahaana waqooyiga gobolkaasi, ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dalka Eritrea oo soo gudbay xuduudka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Eritrea ay halkaasi dagaal culusi ku dhex marayay kooxda TPLF-ta oo ku sugan meelahaasi. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii ay ciidamo ka tirsan Eritrea ay soo tallaabeen xuduudka dalkaasi, kadibna kooxda TPLF-ta oo ku sugnayd magaalo aan ka dheerayn xuduudka ay weerar ku qaadeen. Ciidamada dalka Eritrea ayaa la sheegayaa inay xuduudka soo tallaabeen kadib markii ay kooxda TPLF-tu gantaalo ku tuureen gudaha dalka Eritrea. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dalka Eritrea iyo kooxda TPLF-ta ayaa u muuqday toddobaadyadii lasoo dhaafay mid sii xoogaysanaya kadib markii kooxda TPLF-tu ay ku dhowaatay xuduudka waddankaasi uu la leeyahay dalka Itoobiya, waxaana ciidamada dalka Eritrea ee ku sugnaa xuduudka dalkaasi heegan la geliyey, iyadoo laga cabsi qabo in kooxda TPLF-ta ay gantaalo ama weerar ku qaadi doonto ciidamada halkaasi ku sugan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid sii xoogaysanayay marba marka ka dambeysay kadib markii kooxda TPLF-ta ay ciidamo fara badan halkaasi soo dhoobtay, iyadoo ciidamada dalka Eritrea oo soo tallaabay xuduudka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo weliba Eritrea ay halkaasi kala kulmeen iska caabin xooggan oo kaga timid dhanka kooxda TPLF-ta oo ku sugnaa magaalo aan ka dheerayn xuduudka dalka Eritrea, iyadoo horeyba ay ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan dalka Eritrea gudaha dalka Itoobiya, balse ma ahayn xuduudka u dhexeeya wadamadaasi, waxayna ciidamadaasi joogaan gudaha gobolka Axmaarada sida wararka lagu helayay. Balse haatan ciidamada cusub ee soo tallaabay xuduudka dalka Eritrea, gaar ahaana xuduudkaasi u dhexeeya Tigrayga iyo Eritreanka, ayaa haatan cabsi xoogan ka abuuray gobolka Tigray, waxaana dadka Tigraygu ay ka cabsi qabaan ciidamadaasi Eritreanka ah ee soo tallaabay xuduudka gobolkooda, iyagoo maanka ku haya in ciidamada Eritrea ay tacadiye ka geysteen gudaha gobolka Tigrayga kadib markii ay gacan u fidinayeen ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya oo isbahaysi ay la samaysteen, kadibna ay gudaha usoo galeen horaantii sanadkii hore dalka Itoobiya, waxaana halkaasi sida la sheegay ay ka geysteen tacadiye kala duwan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Kooxda TPLF-ta ayaa maalmihii lasoo dhaafayba ciidamo fara badan u daldalaysay dhinaca xuduudka kala dhexeeya Tigrayga iyo weliba Eritrea, waxaana kooxda TPLF-tu ay sheegtay in ciidamo Eritrean oo fara badan lasoo dhoobay xuduudka dalkaasi uu la leeyahay dalka Itoobiya, ciidamadaasina loo diyaarinayay inay gudaha usoo galaan gobolka Tigrayga. Waxaana sida ay sheegtay kooxda TPLF-tu ay ka hortegaysay in ciidamadaasi ay gudaha usoo galaan gobolka Tigray, balse haatan gantaalihii ay ku tuureen gudaha dalka Eritrea ayaa keenay in ciidamada dalka Eritrea ay gudaha usoo galaan gobolka Tigrayga. Lama oga inay horeyba u qorsheynayeen inay gudaha usoo galaan dalka Itoobiya, balse haatan sida ay sheegayaan ciidamada Eritreanka ayaa sheegay in kooxda TPLF-ta oo kusoo dhowaatay xuduudka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Eritrea ay bilowday inay gantaalo ku tuurto gudaha dalka Tigrayga. Caasimadda dalka Eritrea oo aan ka fogeyn xuduudka uu la leeyahay waddankaasi dalka Itoobiya ayaa u muuqatay mid ay saameyn ku yeelan karaan gantaalo ay ku tuurto kooxda TPLF-ta gudaha dalka Eritrea. Waxaan ogeyn in sanadkii hore ay gantaalo ku tuureen kooxda TPLF-ta gudaha gobolka Eritrea, islamarkaana ay gaadheen caasimadda dalkaasi Eritrea. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaan weli ka hadlin dagaalkan cusub ee ka dhexeeya kooxda TPLF-ta iyo weliba ciidamada dalkaasi Eritrea ee gudaha usoo galay haatan gobolka Tigrayga. Dagaalkan ayaa u muuqda mid ku fidi karaya gudaha gobolka Tigrayga haddiiba ay gudaha usoo galeen ciidamada Eritreanka dalka Itoobiya.
Waxaana kooxda TPLF-ta lasoo sheegayaa in laftirkoodu aanay fududeen oo halkaas ay ciidamo fara badan geeyeen, lagana yaabo inay iska caabin xooggan ku sameeyaan ciidamada dalka Eritrea. Haatanna xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa maanta inay jawi cusub gashay, islamarkaana u muuqata mid sidii hore ka beddelan, kadib markii lasoo daayay maxaabiistii ugu badnaa ee siyaasadeed, islamarkaana ahaa dad magac dheer ku leh dalka Itoobiya, islamarkaana kasoo kala jeeda qowmiyadaha haatan dagaalka culusi uu kala dhexeeyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Waxaana siyaasiyiintan haatan la soo daayay la filayaa inay wax badan ka bedeli doonaan xaaladda dagaal ee dalkaasi uu ku jiray muddada ka badan sanadka, iyadoo siyaasiyiintan culus ee haatan xabsiga laga soo daayay ay saameyn badan ku lahaayeen dagaalada ka socday dalkaasi Itoobiya muddada ka badan sanadka, islamarkaana kooxaha dagaalka kula jiray dowladdu ay in badan ku andacoodeen in la soo daayo maxaabiista siyaasadeed ee dowladda u xidhan, kadibna ay ogolaan doonaan inay ka wada hadlaan dagaalada ay kula jiraan dowladda dalkaasi Itoobiya. Qoraal uu soo dhigay baraha Facebook iyo Twitter-ka ayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu ku sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto soo afjaridda colaadda iyadoo maraysa hannaan nabadeed iyo mid siyaasadeed. Waxaa jiray baaqyo caalami ah oo soo laablaabtay, kuwaasoo lagu doonayay in lagu xaliyo dagaalka sokeeye ee uu dhiigu ku daatay ee ka dhacay gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigrayga. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka muuqday jileec marka la eego sida uu maamulkiisu alaaba uu wacad ugu mari jiray inuu cagta marin doono mucaaradka. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay arrintan u sameynayso iyadoo doonaysa in la gaaro dib u heshiisiin qaran, sarena loo qaado midnimada. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka la dagaalamayay muddo sanad ah kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaasi oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Saraakiil sare oo caan ah kana tirsan TPLF-ta ayaa ka mid ah dadka cafinta loo fidiyey. Cafiskan ayaa imanaya kadib dagaal socday muddo 15 bilood ah, kaasoo ciidamada dowladda ay dib ugu qabsadeen dhowr magaalo oo ay mucaaradku horay ugu sugnaayeen. Markii ay ku dhawaaqaysay cafiska ayaa waaxda warfaafinta ee dowladdu waxay qoraalka ku sheegtay in furaha midnimo waarta uu yahay wadaxaajood, Itoobiyana ay nafta u huri doonto si tan loo gaadho. Ujeedadu waa in wadada loo xaadho in hab nabadeed iyo xal waara looga gaadho dhibaatooyinka Itoobiya, gaar ahaana iyadoo ujeedadu ay tahay in guul laga gaadho wadaxaajood loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Balse qoraalka laguma xusin wadaxaajoodka dheeraadka ah ee lala gelayo kooxda TPLF-ta oo ay bishii lasoo dhaafay sheegtay inay diyaar u yihiin wadahadal haddii ay dowladdu sii dayso maxaabiista siyaasadeed, ayna soo afjarto go'doominta muddada 7da bilood ah saaran Tigray, taasoo sababtay in cunto iyo dawo la gaadhsiin waayo gobolka Tigrayga. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda, siyaasiyiinta caanka ah ee TPLF-ta ka tirsan ee la sii daayay waxaa ka mid ah Sebhat Nega, aasaasihii kooxda TPLF-ta, iyo Abay Weldu oo ah madaxweynihii hore ee gobolka Tigrayga muddo ka badan 20 sano ka talinayay. Siyaasiyiinta kale ee caanka ah ee kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee la soo daayay waxaa ka mid ah Jawar Maxamed iyo weliba siyaasiyiin kale oo ka tirsan qowmiyadda Oromada. Haatanna Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa u muuqda inuu cirka isku sii shareeray kadib markii ra'iisul wasaare Roble oo shalay ka hadlayay deeq soo gaadhay dalka Soomaaliya kana timid dalka Imaaraadka Carabta uu sheegay in dowladda Imaaraadka lacag ka xanibneyd loo sii deynayo, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka raaligelinayso dowladda dalkaasi Imaaraadka khaladaad uu sheegay in dowladda Imaaraadka loo geystay. Arrintaasi ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay ka xanaaqday, islamarkaana waxaa madaxweyne Farmaajo uu waraaq u qoray guddoomiyaha bangiga dhexe, islamarkaana uu ku amray inaan wax lacaga laga bixin karaynin bangiga dhexe, islamarkaana aanay waxba ka jirin ballanqaadyada uu sameynayo ra'iisul wasaare Roble. Arrintan ayaa u muuqata mid sii hurin karaysa khilaafka siyaasadeed ee ka taagnaa dalka Soomaaliya una dhexeeyay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Waxaana haatan socday shir lagu magacaabo wadatashi qaran oo u dhexeeyay ra'iisul wasaare Roble iyo weliba madaxda maamul goboleedyada oo qaar badan oo ka tirsan ay taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo, waxaana halkaasi ka iman karaysaa caqabad siyaasadeed, iyadoo shirku aan weli dhammaanin, islamarkaana uu qaatay muddo dheer, layskuna afgaran la'yahay qaar ka mid ah qodobo lasoo dhigay oo ka mid yahay amniga dalka.
Waxaana haatan ay u muuqataa in shirku uu kasii dheeraan karayo wakhtigiisii. Akhirta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.